Gandaha beesha Ciise, waftida khaaska ah ee ka socda ugaaska ee wakiilka ka ah ee ugu sarreeya aqalka ugu sarreeya ayaa nasiib wanaag soo booqday dalka Somaliland. Farxad iyo rayrayn bay noo tahay inaad dalkiinnii timaadeen, dadkiinniina u timaadeen. Qalbi furan iyo gacmo furan iyo qalbi diiran baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa laydinka warhayaa meelay joogtoba ummaddan reer Somaliland, miidyaha laga og yahay inaad joogtaan oo dalkiinnii iyo dadkiinnii timaadeen waa laogyahay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa soo dhowaada, soo dhowaada. Waa farxad iyo rayrayn bay noo tahay. Waanu ognahay inaad hawl gacanta ku hayseen, waanu ognahay inaad muddo yar soo qaadateen. Intii aad dib u dhacdeen iyo howlaha iska jiraan way iska garan kartaan, waayeel waayeel wuu garan karaa. Waxaan leeyahay haddii aa wax khaladaa aragtaan ama casuumadaha ku jira ama raagninayta, waa noo xil qarinaysaan, hanaga geynina. Waa jeclayn inaad muddo nala joogtaan, waa jeclayn inaynu xaflado inta ka badan qabanno, waa jeclayn inaynu magaalooyinka kale soo eegtaan oo booqataan oo indhuhu ku doogsadaan. Waxaan leeyahay beesha Ciise marka ugu horeysa waa beel ka tirsan dalkan, marka kale waa dad dadkan la abtirsiiye ah oo la dhashay oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Hadday dalkii aad ka tirsan tihiin, dhowr dal bay ka tirsan yihiin oo degaan, laakiin dalkan waa dalalka ay ka tirsan yihiin ka tafsiirmeen, awooshayd ku aasan yihiin, loo yaqaano reer aanba Ciise lahayn, reer Sheekh Isxaaq ma jiro ama reeraha kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aa u socoteen iyo waxa aa rabtaan intaba in Ilaahay idiin fududeeyo. Iyaga Samaroon dee hadalkeeda badda dhex jirka iyo saa isugu dhex jirtaan iyo ilaa hadda innagaaba yaro oodu kala durugtee, dee waa ogtihiin. Marka dalkan kan waa dal aa ka tirsan tihiin. Wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii golaha guurtidaa fadhida, waayeelkii baa fadhiya oo intaba beesha ka tirsan. Wixii daa ka hadlayseene ama saluuga ama fulaana wakhtigeed iyo meesheed iyo meesheed ahayd. Laba arrimood baan doonaya inaan ku soo gaabiyo: mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo farxadda. Marka ugu horeysa dadkii aad ka timaadeen oo ugaasku ugu horeeyo iyo madaxda dowladaha arki doontaan, salaan baa naga gaadhsiinaysaa, salaan qaaliya baa naga gaadhsiinaysaa. Farxad leh, weji furan ka soo gooday, qalbi furan ka soo gooday ayaa naga gaadhsiinaysaa. Waa soo ducaynayn. U sheegay in halkan walaalahood joogaan oo ku nool yihiin Somaliland, dadka ku nool inay walaalahood yihiin. Intii aan ogeyn, intii ogitaan ogtay, inta kalena u sheega. Ilmaha caloosha ku jira sax weeye, maasha Allah. Ta kale waxa weeye waa inaynu iska warqabno marba halkay marayso oo la iska warqabo. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaa naga dareentaan reer Somaliland intayada kale ee aan beesha Ciise ahayn tafaraaruq iyo ismaqal la'aan iyo miidiya isu fadhiisi, waxa weeye waa nooga soo duceeye in muwaafaqada iyo wada socodka iyo ismaqalka iyo taladaa midaysan aa haysaan in annagana Alla na siiyo, nooga soo duceeye. Waxaanse idiin sheegayaa waa afka, wax iyagu waa afka, qalbiga nagama jirto, afka qalbiga nagama jirto.
Dhanka kale, suldaanku waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Buurmadow, hadalkaasoo si weyn u dhibsadeen beelaha Ciise.
Intaa waxaan ku darayaa, maalin dhexdaasa waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, Boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay, waa ka raali gelinaynaa. Madaxaanu idiin soo dhiganaynaa, hadday tahay madax dowladeed iyo hadday tahay ugaaska iyo gendaha uu hogaaminayo iyo hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay qof kasta, meel kasta oo beesha soo ka raaligelinaya. Wallaahi say uga dhacday mooye, wuxuu ahaa ninka Ciise ugu jecel dowladdaa u taga ee isku wanaagsan yihiin. Say noqotayba waxaa caawa ka bislaaday inaanu raaligelin ka bixino, dadkiina aa nooga geysaan oo aa naga gaadhsiisaan. Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda, ma aha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Waayo waynaan u gudboonay sidaa sidaynuu gudboonahay baanuu bixinaynaa, sidaynuu gudboonahay ayaanuu bixinaynaa. Maqaamka ugu sarreeyaanu ku bixinaynaa, wakiil baanu kaga nahay. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tolle dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa. Taasuna waa taa. Waxay ahayd in rag hore oo cuqaal baa fadhiyo, wasiir baa fadhiya oo rag madaxaa fadhiya, waxay cidi igu horeysee marse haddaan bilaabay way ugu dhan tahay. Waa socod baa tihiin, hawl baa ku jirtaan, hawl aan ognahay intay leegtay baa ku jirtaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idin fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in quluubteenna Alla idiin soo jeediyo, ummadda Allah isu khro, teenna Allah isu sii sakhro. Ilaah waxaan ka baryaynaa, waqti adag baa lagu jiraayo abaarahe, inuu madar khayr qaba oo degdega oo khaas iyo caambale inuu Ilaahayna siiyo. Araggeenna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu maanta isugu keennameen kuwa isku soo noqnoqdo oo isu yimaada in Allayna ka dhigo. Ilaahay saas.